Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa ugu horreyn xilalka loogu dhaariyey wasiirada wasaaradaha qorsheynta, caafimaadka, batroolka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ee Hirshabelle ayaa diiradda lagu saaray diyaargarowga shirka sanadlaha ee golaha wasiirada. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Daa'uud Xaaji Ciiro ayaa ka warbixiyey markii uu soo dhammaaday shirka golaha wasiirada Hirshabelle.
Waa Axad 24-ka Maarso 2024. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu falanqeeyey loogana hadlay howlgallada baasan ee lagu baacsanayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Si gaara golaha wasiirada waxa ay u dul istaageen howlgallada khawaarijta lagu ciribtirayo ee ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle waxa ay ku guulaysteen inay xaqiijiyaan sugaan amniga guud ee waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, oo hadda ciidamadeennu ay gacanta ku hayaan qolyihii nabadiidka ay ku soo dhuumaalaysan jirana laga ceyriyey oo laga ciribtiray. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa maanta golaha wasiirada ugu warbixisay degmooyinkii lagu soo guulaystay golayaashii deegaanka, gulihii muhiimka ee laga soo gaaray iyo degmooyinka iminka miiska saaran ee laga fulinayo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, si bulshada deegaanadu ay u soo doortaan cidda hoggaami lahayd. Shirka golaha wasiirada ee dowladda waxaa sidoo kale maanta looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waxaa la geeyey oo la gaarsiiyey maxkamadihii si deegaanadaasi looga fuliyo adeega cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada ee maanta intaas ayaa looga hadlay. Ramadaan mubaarak.
Cabdiqani Boos, SBC.